Laakiin waxbaa idhahaya maanta Galmudug amay marada ceshan doontaa.
Wariyaha weyn ee kubadda cagta Maxamed Qadar Ibraahim Daahir oo ah saadaaliye weyn iyo khabiir isboortis ayaa u saadaaliyay Galmudug inay gaari doonto sanadkan 2024 finalka koobka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Maxamed Qadar oo horey u saadaaliyay kulamo badan oo adag tahay in la saadaaliyo ayaa Galmudug u saadaaliyay Galmudug inay gaari doonto kama dambaysta ama finalka koobkan, oo sheegay inay wax kastaba hadday dhacaan ay koobkan finalka tagi doonaan kana gudbi doonaan Banaadir. Maxamed Qadar ayaa horey u saadaaliyay 2016dii finalkii Champions League ee dhex maray Atletico Madrid iyo Real Madrid. Maxamed Qadar ayaa mar kale saadaaliyay ciyaar Champions League ah ahna final, ciyaartaasoo dhex marayday Real Madrid iyo Liverpool 2019, isagoo u saadaaliyay inay qaadi doonto koobka Real Madrid markeedii saddexaad. Laakiin markan Maxamed Qadar ayaa u saadaaliyay kama dambaysta ama finalka koobkan kooxaha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ka hor ciyaartan inay Galmudug gaari doonto finalka sanadkan 2024, isaga oo sheegay si walbo ay tahay in galabtay Galmudug ay gaari doonto finalka koobkan. Maxamed Qadar oo wareysi siinayay mid ka mid ah TV-yada ka hadla ciyaaraha ee gobolka Banaadir ayaa sheegay in Galmudug maanta gaari doonto finalka ama kama dambaysta koobkan, isaga oo sheegay inuu madaxa wax ka dareemayo ayna dhici karto inay Galmudug finalkan tagto. Isagoo arrintaas ka hadlayana waxa uu yiri:
Caawa social media waxaa ka dhici doonta aan ooya albaabkii xira kii laga badiyaba. Yaa horta way adag tahay baasha, laakiin waxbaa i dhahaya ani Banaadir. Horta markaan idhahdo Banaadir badinaysa, Galmudug aan ka cabsadaa. Haddaan Galmudugna Banaadir aan ka cabsanayaa, laakiin waxbaa i dhahaya maanta Galmudug amay marada ceshan doontaa.
Oo Banaadir ay xoogaa gadaal loo celin doonaa.
Ha, maanta oo inkaarta iska dulqaadan karaan isleeyahay Galmudug, Galmudug, Galmudug waa xoogaa waxbaa i dhahaya Galmudug waa badin karta.
Madaxa ka dareemaysa.
Saasaan isleeyahay maanta waxbaa tataabanaya oo Galmudug i dhahaya.